Asalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabe. Maanta waxaa idin tusi doonaa filim American horror ah oo soo baxay sannadii 2010-kii, ciwaankiisuna yahay The Craziest. Haddaba daawo oo taxadar. Qisada filimka waxay ka dhacday magaalo yar oo khiyaali ah oo lagu magacaabo Ogden Marsh. Dadka degan magaaladan ayaa si lama filaan ah lagu arkay dhaqamo cusub. Nin dhexdhexaad ah oo magaciisa la yidhaahdo Roy Hamil ayaa ciyaarta kubadda kolayga ee dugsiga sare la soo galay qori. Sankiisa dhiig ayaa ka socday. Taliyaha degmada oo ah David iyo ku-xigeenkiisa Russell ayaa goobta joogay. Taliya David wuxuu isku dayay inuu xaaladda dejiyo oo wuxuu la hadlay Rory oo uu shakhsi ahaan garanayo. Wuxuu u sheegay inuu hubka dhigo. Si kastaba ahaatee, Rory ma dhigin hubka oo waxaad mooddaa inuu maskax ahaan maqan yahay. Wejigiisana si kale ayuu u muuqday. Ma uusan dhegaysan hadalka taliyaha. David wuxuu mooday in Rory uu cabsan yahay. Xaaladda ayaa xumaatay marka uu Rory qorigiisa ku fiiqay David. Isagoo naftiisa difaacaya ayaa David wuxuu Rory ka toogtay xabadka. David wuxuu dhakhtarka ka codsaday macluumaad ku saabsan xaddiga khamriga ee uu Rory cabay. Kadib wuxuu la kulmay qoyska Rory si uu ugu tacsiyeeyo, oo wuxuu xaaska Rory ka raaligeliyey inuu ninkeeda dilay. Iyaduna waxay taliyaha u sheegtay in ninkeeda uu 2 sano ka hor khamriga iska daayay. Maalintii xigtay, baare caafimaad oo Jim lagu magacaabo ayaa David ogeysiiyey in Rory uusan wax alcohol ah ku jirin jirkiisa. Haweeney la yidhaahdo Diandra iyo qoyskeeda ayaa Judy oo ah xaaska David u tagay. Judy waa dhakhtarad, markaasna xaamilo ayay tahay ayada. Diandra waxay Judy u sheegtay in ninkeeda Bill aanu caafimaad qabin. Bill waa uu niyad jabsan yahay, wuxuuna u muuqdaa sidii Rory oo kale. Judy waxay baartay Bill, laakiin Bill ma uusan sheegin sida loo hayo. Judy ma xaqiijin karto dhibaatada haysata, waxayna go'aansatay inay sugto ilaa iyo Isniinta xigta ka hor inta aan iskaan la marin. Kadib Judy way soo baxday si ay u booqato bukaan kale. Filimkuna waxaa markaas lagu tusayaa guriga Bill. Xaaska Bill iyo wiilkeeda ayaa maqlaya dhawaaq meel dhow ka imaanaya. Wiilkeeda ayay gudaha uga soo tagtay si ay bannaanka u eegto, laakiin ma aysan arkin Bill. Waxay markaas maqashay codka wiilkeeda Nicholas oo qaylinaya. Si degdeg ah ayay guriga ugu soo carartay. Waxay aragtay wiilkeeda oo cabsanaya, kaasoo u sheegay in aabbihiisa Bill uu mindi wato. Iyagoo naftooda u baqaya ayay isku qariyeen gudaha armaajada. Bill wuxuu arkay ayagoo armaajada ku dhuumanaya, waa uuna ku qufulay ayaga. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu guriga oo dhan uu shidaal ku shubo, halka ay xaaskiisuna ka baryeysay inuu armaajada ka furo si ay u baxaan. Kadib wuxuu shiday taraq ama kibriid oo uu gubay xaaskiisa iyo wiilkiisa ilaa ay ka dhintaan. Taliya David iyo xaaskiisa Judy ayaa goobta yimid, iyagoona arkay Bill oo gubay qoyskiisa. Waa ay xidheen waxayna u wadeen saldhigga. Dad ayaa meyd ku arkay webiga iyagoo kalluumaysanaya. Kadib meydkan waxaa la ogaaday inuu ahaa duuliye diyaaradeed. Russell ayaa taliya David u sheegay in toddobaadkii hore uu nin u sheegay inay diyaarad ku dhacday meel ka agdhow webigan. Waxay qaateen doon si ay u baaraan deegaankan. Waxay heleen diyaarad ciidan oo ballaaran oo biyaha ku dhex milmatay. David ayaa ka shakiyey shixnada ay diyaaraddan siday. Sidoo kalena ma jirin wax warbaahin ah oo ka hadlay diyaaraddan ciidan oo ku dhacday webiga. Dayax-gacmeed wax basaasa ayaa ayaga daawanayay markii ay helayeen diyaaradii ciidan ee burburtay. Kadib baaritaan dheeraad ah, David iyo Russell waxay ogaadeen in biyaha webiga ay cabaan dhammaan dadka magaaladan oo uu ugu horeeyo guriga Rory, kaasoo ahaa ninkii uu David dilay. Tani waxay keentay inuu David ka shakiyo in shixnada diyaaradda ay wasakhaysay biyaha, taasna ay sababtay dhibaatada cusub ee ka bilaabmatay magaalada. Dabadeed David wuxuu jaray biyihii magaalada oo dhan. Markay saldhigga booliiska ku soo noqdeen, Russell iyo David waxay arkeen Bill oo dhiigbaxaya oo miir daboolmay, oo ayna moodeen inuu dhintay isagoo qolka xabsiga ku jira. Markay qolkiisa u soo dhowaadeen ayuu kacay oo uu isku dayay inuu weeraro ayaga. Bill waxaa ka soo shiirayay urta kalluunka. Booliiska magaalo kale ayuu wacay David, laakiin dhammaan isgaarsiinta sida internetka iyo taleefanada ee magaalada ayaa hal mar hawada ka wada maqan. Dabadeed David wuxuu u soo baxay bannaanka oo uu arkay magaalada dhan oo cidlo ah oo cabsi badan. Wuxuu kor ka arkay gaari muraayado madow oo meel fog kala socda. Wuxuu u soo dhowaaday baabuurka, laakiin si degdeg ah ayuu u cararay. David markaa wuxuu u soo baxay inuu arko Jim oo ahay baarihii caafimaadka. Wuxuu arkay nin nool oo afka iyo indhaha ka talon. Markii uu isku dayay inuu caawiyo ayaa Jim gadaal ka soo weeraray isaga. Jim oo iswaalaya ayaa isku dayay inuu dilo David.
Laakiin David ugu dambayntii wuu ka adkaaday oo uu dilay Jim. Daqiiqado kadib, askar hubaysan oo maska xiran ayaa soo weeraray magaalada. Waxay dadka magaalada degan oo dhan saarayeen basas waaweyn oo ayna u kaxaynayeen xarunta dugsiga sare ee deegaanka. Iskuulkan ama dugsigan ayaa laga dhigay meel karantiil ah. Heerkulka dhammaan dadka deegaanka waa la diiwaangelinayay. Dadka uu heerkulkoodu aad u sareeyo ayaa si xoog ah looga soocayay dadka uu heerkulkoodu caadiga yahay. David ayaa ka gudbay tijaabada caabuqa, laakiin Judy kama aysan gudbin. Ciidanku waxay wadeen Judy iyo dadkii kale ee uu cudurku ku dhacay oo ayna geeyeen goob caafimaad ah. Dadku waxay ku xiran yihiin sariirahooda iyagoo baaritaanka lagu samaynayo. Guud ahaan xarunta waxaa ilaalinayo ciidamo hubaysan. Dhanka kale, David iyo dadkii kale ee aan cudurku haleelin waxaa salaamayay askar aan wejiyo xirnayn oo siinayay aqoonsi. Kadib waa la safay si loo saaro gawaari lagana daadgureeyo magaaladan. Intaa kadib foodo ayaa ka kacday xeradan. Gaari shacab ah ayaa jiiray albaabka ay ciidanku ilaalinayeen. Dadka deegaanka ee uu cudurku ku dhacay ayaa ka baxsaday xarunta karantiilka. Askartu way awoodi waayeen inay xakameeyaan rabshada. Waxay dareemeen suurtagalnimada faafitaanka caabuqa oo ayna go'aansadeen inay si degdeg ah meesha uga tagaan. Kadib askarta ayaa fuulay diyaarado helikabtar ah oo ayna si ula kac ah u toogteen qof kastoo rayid ah oo cudurka qabay. David wuxuu go'aansaday inuu joogo oo uu raadiyo xaaskiisii Judy ee uurka lahayd. Isaga iyo Russell waxay ku laabteen xerada lagu hayo dadka cudurka qaba. Maamulaha dugsiga sare ee xaafadan oo ah Bill Sandborn ayaa u muuqda mid uu si buuxda u haleelay caabuqan, iyadoo aysan jirin ciidan suga amniga goobtan iyo in inta badan ee dadka deegaanka ay weli ku xiran yihiin sariirahooda, ayaa ninkan wuxuu bilaabay inuu dilo dhammaan dadkii. Judy oo xirxiran iyo kaaliyaheeda Becca ayaa si argagax leh u arkayay isaga oo dadka sariirahooda ku dilaya. Marka uu Bill caloosha ku dhufan rabo Judy, ayaa David toogtay isaga. 40 qof ayaa markaa isku dayay inay ka baxsadaan magaaladan la burburiyey, iyagoona ka fogaanayay askartan la amray inay dilaan qof walba oo aan askari ahayn ama qaba cudurka. Waxay raadiyeen baabuur. Baabuurta intooda badan ciidamada ayaa burburiyey si ay uga hortagaan in dadka uu cudurkan soo ritay ay ka baxsadaan magaalada. Kadib David wuxuu go'aansaday inuu dayactiro oo uu isticmaalo baabuur duug ah oo yaalay garaashka gurigiisa. Markay halkaa u sii socdeen, waxay sii mareen guriga saaxiibka Becca oo ah Steve. Militariga ayaa markaas u dhacayay guriga Steve oo ay dileenna Steve iyo hooyadiisa. Kadib way gubeen meydkooda. Waxayna 40 qof oo uu David ku jiray arkayeen dhacdadan, iyagoona ku dhuumanayay maqaasinka guriga Steve. Subaxdii xigtay waxay wada yimaadeen gurigii David. Becca iyo Russell waxay isku dayeen inay hagaajiyaan cilladda baabuurka, halka David iyo Judyna ay galeen gurigooda. David wuxuu soo aruurinayay alaabta daruuriga ah si ay safarkooda dheer u isticmaalaan. Judy ayaa dabaqa kor aaday si ay hal mar u eegto qolka ay cunugeeda yar u diyaarisay, laakiin isla markiiba waxaa afduubtay xaaska iyo wiilka Rory oo uu David dilay bilowgii filimka. Qoyskan waxaa haleelay fayraska, waxayna rabaan inay Rory u argudaan. David wuxuu arkay Judy oo xirxiran oo qolka ku jirta. Halgan uu dhiig ku daatay kadib ayaa aakhirkii David iyo Russell u suurtagashay inay labadan qof dilaan. Isagoo la yaaban dabeecadda iyo dhaqanka aan caadiga ahayn ee Russell, ayuu David bilaabay inuu ka shakiyo in Russell uu fayraska ku dhacay. Si kastaba ahaatee, David ayaa markaas Russell biskoolada ka qaaday oo waxayna sii wateen safarkoodii. Diyaarad helikobtar ah ayaa dul heehaabaysay gaarigooda, taasoo ku qasabtay inay ku dhuntaan goobta baabuurta lagu dhaqo ee u dhoweyd. Intay sugayeen inta ay helikobtarku ka baxayso, ayaa qalabka baabuur dhaqida si otomaatig ah u bilaabmay. Gariiga baabuurada qaada ayaa baabuurkooda ka dhigay mid aan dhaqaaq lahayn. Biyaha, saabuunta iyo buraashka weyn ayaa sidoo kale ka qariyay daaqadaha. Ilbiriqsyo gudaheed waxaa ku hareereysmay dadkii uu cudurka haleelay. Kadib halgan cabaar socday, David wuxuu ku guulaystay inuu gaariga ka soo dejiyo meesha, laakiin dadkii cudurka qabay ayaa Becca la soo baxay, iyagoona qoorta kaga xiray suun. Ugu dambayntiina way dhimatay. Markii ay u soo baxeen si ay u eegaan Becca, ayaa diyaaradii ciidanku qarxisay baabuurkooda. Waxay cagta saareen jidkii dheeraa. David wuxuu arkay baabuur madow oo soo socda, taayarada ayayna ka banjireen oo uu istaagayna gaariga. Waxaa gaarigan saarnaa sargaal sirdoon ah oo u sheegay in diyaaradii xamuulka ay waday hub biological ah oo lagu magacaabo Trixie, kaasoo wasaqeeyey isha biyaha ee magaaladan. Waa hub biology ah oo ay farsameeyeen ciidamadii Maraykanka oo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo dadka.
Diyaaradda ayaa ku sii jeeday goob kiimikooyinka lagu gubo oo ku taala Texas, balse si lama filaan ah ayay ugu dhacday webiga magaaladan. Waxaa kale oo uu daaha ka qaaday in caabuqan uu qofka ku jirayo muddo 48 saacadood ah, kadibna qofka uu ka bogsanayo ama uu u dhimanayo. Russell oo rabshadiisa ay sii kordhayso ayaa bilaabay falal aan caadi ahayn, wuxuuna dilay sarkaalkii sirdoonka. Tani waxay keentay xiisad u dhexaysa Russell iyo David, wuxuuna David markaas gartay in Russell uu cudurka haleelay. Kooxdan ayaa markaas soo gaartay waddada keliya ee ka baxda magaalada, taas oo ay ciidamadu xirteen. Russell oo ka warqaba cawaaqibta lama huraanka ah ee jirta ayaa isku dhiibay ciidanka. David iyo Judy waxay hareer mareen askarta, halka ay askartuna ku mashquulsanaayeen Russell oo ay ugu dambeyntiina dileen. Lamaanahan ayaa soo gaaray boosteejo cidlo ah. David wuxuu ogaaday in baabuurta meesha yaala ay yihiin kuwii lagu soo daadgureynayay dadkii deegaanka ee aanu cudurku haleelin. Judy waxay aragtay fooqaqa rasaasta oo dhulka daadsan. Markii ay baaritaan dheeraad ahi sameeyeenna, waxay arkeen dad la laayay. Dadkan ayaa ahaa kuwo aan cudurka qabin oo magaaladoodii deganaa, loona sheegay in la daadgureynayo balse la laayay. Waxay kaloo ogaadeen in ciidamada Maraykanka ay dilayaan qof walba haddii uu xanuunsan yahay iyo haddii kaleba. Waxay go'aansadeen inay qaataan mid ka mid ah gawaarida xamuulka si ay ugu baxsadaan. Intii ay samaynayeen diyaargarowga lagama maarmaanka ah, ayaa David uu maqlay hadal ka soo yeeraya gacan ama Raadiyo military oo meel yaala. Gacankan waxay isgaarsiin ku dhex maraysay taliska ciidamada iyo diyaaradaha militariga, waxayna qorsheynayeen in 10 daqiiqo gudahood magaalada lagu burburiyo. Kadib David iyo xaaskiisa waxay dileen qaar badan oo ka mid ah dadkii uu cudurku haleelay ee ayaga soo weeraray. Iyagoo filayay khatarta kaga imaanaysa militariga, ayay si waali ah magaalada uga soo carareen. Intii ay sii baxayeen ayay gacankii ka maqleen xisaab la tirinayo sida 3, 2, 1. Markay tirintu dhammaatay, aamusnaan ayaa dhacday. Iftiin dhalaalaya ayaa goobta wada qabsaday. Kadibna waxaa xigay dhawaqa qarax weyn. Daruuro qiiq ah ayaa hareereeyay hawada. Magaaladan waxay ciidamadii Maraykanka ku dhufteen hubka nukliyarka oo ayna baabi'iyeen. Saamaynta ka dhalatay qaraxii weynaa ayaa David iyo Judy baabuurkoodu uu waddada ka baxay. Inkastoo uu baabuurkoodu gadoomay, David iyo Judy weli way nool yihiin oo waxay u jihaysteen magaalo kale iyagoo lugeynaya. Ugu dambayntiina waxay lamaanahan gaareen magaaladii kale oo ayna badbaadeen. Intaasna ayuu filimkan ku dhammaaday. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar fideogan haddii aad ka heshay muuqaalka. Fadlan subscribe saar kanaalka si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah. Mahadsanid.